Asalaamu calaykum asxaabtii qaali, waa in salaam asxaabkii Taaga Beella. Haddii muuqaalkan muuqaalka hore aan ka farxi taageerayaasha kooxda Barca, markaan si wada jir ah ayaa labadiin u farxi doontaan. Okay, laakiin kuwa Arsenal ayaa murugoon doon. Ugu dambeyn Vini Jr go'aan ayuu qaatay. Ninkii ahaa Rodri Barca warka haddaaya warka weynaa soo baxaba adimaa war hayaba iyo Vini Jr go'aanka ugu dambeyn u qaatay. Labada kooxood shaxdoodan fiiri, madaxa ayaa xanuunay. Arsenal xaaladda markaan ku arag Vini Jr Arsenal balanta ugu baxay. Barcelona lacagtan Rodri aad sheegaysiin oo aad sii rabtaan oo meelaha dhan laga sheego warkaan, intee keenaysiin lacagtan? Wallaahi Barca markaan ragiska celisay wadaan maxay sameynayaan? Vini Jr ugu dambeyn Real ayuu sii joogi doonaa. Muxuu shuruudo markaa runta hordhigay? Maxayse u sameyn doonaan kooxda Real Madrid? Jose Mourinho xanaaq dhuntaa kala go'aan. Waay maxay midaas ku dhacday? Muxuu waay leeyahay? Sidoo kale saxbiyaalow, intaa keliya markaa ma ahane, waxaa markaa muuqaalkeena ka marneen waxay ugu dambeeyeen kubadda cagta, suuqa iibsiga Manchester City. Sidoo kale ninkii Ferran Torres oo doon uu sii daynaya joogitaanka Jeremy Doku, Yan Diomande record uu sameeyey, waxyaabo badan la isku fiirin doona. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye waa Rodri iyo Vinicius Junior. Muuqaalka like saaro, share markaan hayloowina barteena YouTube markaa inaa subscribe aan mahadsan tihiin. Sida caadiga ah su'aalihii diiniga idin weydiin jiray ayaan haddana idin weydiinaya. Waxaad ii sheegtaan waxa ugu horeeyey ee Allah u abuuray ayaad inaad sheegta lagaa rabaa. Markaan meelihii aad noogu soo hari kartay waa noogu soo harteen. Su'aalihii gaagaabnaa iska caadigahay kuwa idinku soo dhaweynaya. Dugsiga markaa ku cusub tahay maaragta macalinka bilowga saddexda maalin ugu horeysa laguma taabanayo, hataa qarda gashta buu taabanayo, soo dhaweynaan lahaa. Maalinka shanaad waxaa arkaysa adoo lugta lagaa wado oo lagu jiida arkaysa, lagu garaacayo. Su'aalihii adkaa bila. Marka haddaad la janna tahay nala socon karto, su'aalaha adag aad nala sii soconaysa waa un adiga, cadaalada intaas iyo aqoonteedna waa adiga taa taawa, laakiin mar walba waxba ayaa faa'iidaysanaysaa. Marka su'aashan waxay ku leedahay: waa maxay waxa ugu horreeyay markaa runtii Allah u abuuray? Maxay tahay? Hadda la kala baxaya buri iyo biyada loo kala baxaya. Weliba su'aalo kaloo adag ii diyaarsan beritool ayaan u dhigan doona insha Allah. Waayo markaan muuqaalkeena marka aan bilaabno. Ugu dambeyn ninkii ahaa Vinicius Junior, Vini marka horeba salli camal oo ka dhiganaya. Anigu waa shakinaya marka hore, oged waa oged. Yani mar walba anigu waxaan aaminsan in Vini Jr soo joogi doono. Yani rajada laga muujinaa mar walba adigu adkayd. Xalay waa ogeed inta waraa soo gudbina hal mar Vini bixi rabo iga maqasha maya. Xitaa adinkoo muuqaalka idin sameynaya, haddii aad muuqaalada sii joogto waa ogaanaysaa. Marka xitaa hal muuqaalkaa sameynaya markaan baxo aan soo fiirto, waxaan dhahay saxiib warkaas waxay leeyihiin Vini stay, Vini wuu sii joogi doonaa. Ugu dambeyn Vini wuu joogi doonaa. Vini 6 sano qalin ku duugay, ilaa iyo 2032-da ayuu baaq ku ahaan doonaa kooxda Real Madrid. Waana warkii ka naxiyay markaa dhammaan markaa mucaaradka. Hadda isku diyaariyahe Vini plus Yan Diomande plus Kylian Mbappe plus Jude Bellingham plus Rodrigo plus Bernardo Silva plus Brahim Diaz plus Arda Guler. Isku diyaariya naar naar kala waay si gaara u hadli doona ninka Vini Jr. Waayihii marka asaga aan fiirino, Arsenal si rasmi ayuu u diiday, wuxuuna doortay inuu sii joogo kooxda Real Madrid. Arsenal madaxa xanuunay. Vini Jr marka hore Arsenal jecel uma qabin. Waa adoo naagaas jeclada inta kaa tagtay ku goysay, to kale intaa qabsatay oo adoo isle tan taas kaa tagtay tan ku madaxa degsa loo isle waay, adoo tii isla socotiin saaxiibta inaa soo laabataa tan u goyso oo taada ku laabato waay. Alaabta waxaa lahaa madax dejis lahaa. Vini wuxuu rabay inuu idinka dhigto wado. Haddii maanta Arsenal aysan buuqan kicin lahayn, Vini Jr Real sacdan waa u obsanaan lahayd, boojo ee sheekada ahaaleed. Laakiin Arsenal sheekada laga waday markaas uu albaabada u furay oo buuqii uu kaga faa'iidaysto. Marka dhag Arsenal u gooy, wuxuu aaday dhanka Vini Jr ee dhanka Real Madrid. Hadda marka saaxiibayaal, Vini Jr 6 sano ayuu sii joogayaa. Dhammaan wadaxaajoojyadii markaa Arsenal way dhamaadeen. Hadda ugu dambeyn ninkan meeshan ayuu markaa saaxiibayaal beeq kusii ahaan doonaa. Marka tan waye markaan maxay ka dhigaysaa Real Madrid awoodooda? Sidee marka way ka dhigaysaa? Sidee ka dhigaysaa? Maxaa waaye sabaad ha ku dira muku dhahay? Sidee ka dhigaysaa kuy Real hadda shaxda saanay noqon doontaa? Haddii Barca shaxdeeda aan kuu sheegay hadaaye, hadda Real shaxdeeda waa tanaa. Bal eeg qaybta Rodri markaa gaarnay, Barca shaxdeeda aan kuu sheegi doonaa. Real shaxdeeda saanay muuqan doontaa: Thibaut Courtois goosha ku jiro, Ibrahim Konate iyo Rudiger. Allah maxaa sanadka soo aadan waryaala, Allah maxaa sanadka soo war iga bilaaba, war buciladan maxaa waaye, war yaa iga bilaaba La Ligan. Thibaut Courtois goosha ku jiro, Ibrahim Konate iyo Rudiger 4 5 kala taagan, laba xoog weyn yaala, Cucurella oo World Cup winner ah, khaasatan lagu daray Dumfries oo xoog weyne ah, qoorta loo kaa siiba tixsi camal ku kala siiba Dumfries. Laakiin qadka dhexe Real boojo ka tahay meeshaan oo kale waxay kula Rodri oo kale ama nin weyn ay kulahay. Laakiin Valverde turjumeyna haddii aad isqabataan PSG Barca ma kaa saaraysa raggaas, ragga iyaga isfeeraya dhowti. Haye, Tchouameni iyo Federico Valverde waxaa ka horeyn doona Jude Bellingham, Yan Diomande. Horta horaa waxay tahay laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Cunto kaama badegaysa daarta hore, yani tagaras beer bashan beebeel lamara mugta meeshaan adii weerarka raggan wax ku gaara ma jiro brother. La Liga ilaahu Yamal iyo Raphinha iyo Gordon Alvarez, laakiin yes xogaay, laakiin adinkoo hadda Alvarez idin joogin been ma sheega aniga.
Microphone kaawe inta way ku jiraan, inta ku jiraan maleyna. Soo marka saaxiibayaalow, soo marka saaxiibayaalow, taageerasha Barca ani beenan ku qanci ma rabo. Afka hore sheekada markay taaganta aamusa. Wariyaha Jude Bellingham diisha, Vini Jr garabkaasa, Yan Diomande garabkaan ah, Mbappe inta. Allahu akbar! Sanadka hore Hindiga ma tira sanadka hore Pau Cubarsi Hindiga ma dheelina sanadka hore. Kan waxaa ma jiraya, brother. Hindiga waxaan ka baqa inuu xeryaha ku dhufto Pau Cubarsi intuu dara intuu wareero. Yan Diomande waa kusoo Qasa. Vini Jr waaba taqaanin, barasho wanaagsan nimaa taqaanaa talama dhahaa la yiri. Mbappena waa taqaanaa, waa inta afka hore ka ciyaarto right now. Xitaa hala ma joogo, hala hooyiisa uu sheegaa. Mbappe waa mid kamida weeraryahanada ugu halista badan ee kubadda cagta waay. Inta no nine dish Mbappe nin ka khatarsan right now ma jiro. Ama qayli ama xaar ama kaadi ama taageer Real taageera dheh, ani markasta runtaa umaan aniga. Mbappe waa midi af lahaa waa Mbappe. Erling Haaland maanta haddii ninka dheer ay ag istaajiso, xoogweyna oo la jiijiido, la rafaadiyo, ku taabada haddii loo diido, rag garbaha ka imaana haddii la celiyo, way adkaanaysaa rajada Mbappe. Rajada Haaland uu gool ku dhalin karaa mid yaray noqonaysaa. Mbappe bokiska ku cariirisay, ku taabashaa u diiday, waa soo baxayaa, Vini Jr u tagayaa, wuxuu leeyahay waxyar dib u bax, garabkuu fuulaa. Afar saddex qof uu soo mari karaa Mbappe. Afar saddex qof intuu soo maro uu dishootaha banaankiisa wuxuu kasoo dhalina cag bidix iyo midig waay. Hadday saan u imaado waa raacin karaa, laba saddex uu soo bursan karaa, penalty kuu dhalin karaa. Mbappe haddii lii weydiiyo la taaga beelow, Mbappe laacib waay. Messi, Ronaldo, Neymar, Mbappe afraad waay. Haddii la taaga beelow, hee, hal meelo weakness ka yahay sheeg. Haddii la Mbappe, waxaan dhihi lahay Mbappe madax biso weakness ka yahay. Mbappe madax badan ma dhaliyo. Inta ka soo hartay Mbappe dangerous waay. Adoo keligana waa istaagu kaa ridaa, adii saddex ruux, adii Hindiga Cubarsi istaagu kaa ridaa, kuma dhaafa Mbappe. Laakiin Haaland way fududa in istaaji, laakiin Mbappe ma fududo. Marka Mbappe plus Vinicius Junior plus Yan Diomande plus Jude Bellingham plus Valverde plus Tchouameni plus Arda Güler plus Brahim Diaz plus Rodrigo. Wallahi Ilaahay lay ka barya, Real lay kala Ilaahay ka barya inay Real isku dhex yaacdo, haddana mar kale dagaal iyo buuq dhaco, Mourinho la buriyo. Isku daya. Nin wax badan fahansana ahay, nin ciyaaraha muddo dhex jira ahay. Kulanka ugu horeeya El Clasico, Ilaahu maa naftiina ku weysin, badiya. Raggaan haddaad badisaan moralka ka dhiban xisleyn adinkoo soo diyaari. Intaana ciyaartooy keensaday Mbappe iyo wixii idin joogayaan Diamond keensaday. Ma raggaan haddaa idinka badiy, qaab qulubta ka jabaysa. Waa nin kaa xoog badin jiray, mar walba ku feeri jiray, oo intaa 3 sano inta baxday gym gashay, budo cuntay, isdhistay, boxing gashay, meel walba iska diyaarisay. Marka u maatan uu ku dil ninka dib dambe isugu dhawaanaysa Barca. War ilaahuma mararka soo aada dhan laga badiyo. Isku daya Real markuu ugu horeysa kala kulmaysaan in Real aad dishaan isku daya. Dili hal mar, hal eber xataa ku dila. Raggaas waa moral la jabayaan, horeyna u soconaan. Raggaa ma idin dileen? Wallahi se idin dileen waay. Rodri iyo Pedri yaa sheegaysiine, hooyadiin keena haddaa rabtiin taa waay. Marka waxaa leeyahay Real cajaa'ibkooda wataan sabeelow. Jose Mourinho waxaa leeyahay wuxuu aad u xanaaqsan yahay in DMF loo keenin ciyaartooy yani oo say ah looma keenin saxbiyaal. Aad ugu xanaaqsan yahay. Kadib haddana Rodrigo markii laga doo wareegay taa aad ayuu ugu sii carooday ninka. Markaa runtii leeyihin Jose markaa runtii Mourinho waaya. Marka saxbiyaalow, hadda Real marka u fadhiista saxbiyaalow, inkastoo waxaa baasha waxay daraad hadda already qalbiga waa degan, sababtoo Vini idin joogo. Baasha waxay caawa isku raaci lahayd markii Rodri aad weyseen. Inkastoo Rodri 100% aad weydo, weli rajo aad leeyihin. Haddana inkastoo warkan intaa soo wado here we go haddii dhacda ma sheegin. Intaa warka soo warka process uu qaadanaya mugta, dhigitaankiisa, diyaarintiisa, habeenkiisa soo dhigita, waxaas dhan waqti qaadanay. Baydiga marka haddii ay dhacdo in adinka ninka aa weyseen, iska dhaaf Rodri ka soo qaadanaa weyseenbo, haddaa Vini Jr wey lehdin ka hor hiitka ugu weyn ee ahaa lahayd. Hadda already xogaay waa niyadu idinka gadan, waayo Vini Jr haystaan still taa markaa taawa. Marka hambali alle kooxda Real Madrid maadaama ay sii haystaan Vinicius markaa Junior. Sidoo kalena sacbiyaal inta marka sheekada maraysana, Barca waxay diyaar u tahay inay 30 milyan mushaara siisa sanadkii ninka ay leeyahay Rodri. Intee keenaysiin 30 milyana? Wallahi sanadkan Barca warkooda waa weyn yahay. Hadda marka wuxuu leeyahay waa la rabaa, waxaad ma ahanbo Barca bis dalbin aan gudbis bisaale Man City. Rodri hadda waa la liishaa leeyahay, 30 milyan la siinaya, wuu ku qancana ku biir Barca. Real wuu ku darta Barcelona, Hansi Flick isla hadleen, Deke wada hadleen, that's it. Rodri to Barcelona le waaye, wixii shooga meesheeda waaye. 30 milyan Barca dhibay taaganta waa kana. Okay, waxaa la isla meel dhigay 30 milyan Barca ee siin doonta Rodri, Waxaa sidoo kale lasii sheegay qiimaha heshiiska inuu ku dhici karo ilaa 60 milyan. Heshiis 4 sano laga saxiixaya Rodri. Hansi Flick ay aad ayuu jecel yahay mashruuciisa. Markaan welcome to Barcelona ayaa leeyahay Rodri. Marka Rodri hadduu Barca u imaado, idan shaxda say noqon karta? Okay, goosha waxaa ku jira Joan Garcia. Barca ninka haddii uu ka jabi lahaya waa raaxaysanaa mucaarada. Kaas intuu jooga sagaal shood kusoo tuuraya, todoba kamid ah saa badbaadina, hama hal ama laba ka dhalinaysa. Waa musiibo waay. Adduunka cid dhibaato iska haysata ma jirto. Barca dhowr iyo tobanka sano soo dhaafay waxaa haystay goolaa xume, ugu dambeyn goolaa weyn ay heleen. Ay dhal waa Garcia, waxba kama dhalanayaan. Joan Garcia goosha ugu jiro. Laporte hadday soo qaataan Pau Cubarsi, abaay abaay, laakiin Laporte waa culus yahay. Laporte hadduu soo bursaday ka waran, laba dhagax hadduu kaa soo bursaday ka waran, baa maxaa sameynaya? Hor horna u dhacay wallahi. Keen Laporte arkeena horta. Barcelona haddii daafac keenina yaa Diamond laba keena, waa arki doontaa. Haye, Cancelo, Jules Kounde waa fadhiyaa, ku hadlin waay. Horta dhaxdaa gaal ah, laakiin waa khaladeene. Pedri iyo Rodri raaxda ka dhigan, Rafinha kormarsiiye, laakiin waxay dhaheen meeshaan De Jong iyo Pedri dhaheen, De Jong iyo dheh iyo Frenkie de Jong iyo Rodri, Rafinha ka hore, Gordon, Alvarez iyo Lamine Yamal. Tanna balaa ay noqon doontaa, laakiin anisaan mar waxaan rabaa Rodri iyo Pedri iyo Frenkie de Jong, ama Rodri iyo Pedri iyo Rafinha camal ka hore. Haa, Gordon iyo Lamine Yamal iyo Julian Alvarez hal isku rugmo. Markaas maxaa adiga ani waxaa marka arkaa oo kooxda Atletico inay boojo tahay alux ma ay qabanaysniyo taa. Markaa taa waa saaxiib. Sidoo kalena saaxiib, Yan Diomande wuxuu noqday ciyaaraanka Afrikaanka taariikhda ugu qaalisan kubadda cagta ayuu noqday ninkan gabar iibkii markuu dhacay waay. Okay, Yan Diomande wuxuu kasoo wareegay dhanka RB Leipzig, wuxuu ku biiray kooxda Real Madrid, 144 milyan ayay qandaraaska uu ku dhamaaday. Nicolas Pepe 92 milyan, Lille to Arsenal. Victor Osimhen, Lille to Napoli, 91 milyan. Ay Cumar Marmoush, Frankfurt to Man City, 87 milyan. Bryan Mbeumo, Brentford to Man United, 87 milyan. Victor Osimhen mar kale, Napoli to Galatasaray, 87 milyan. Antonio Semenyo, Man City to Bournemouth, 83 milyan. Achraf Hakimi, Inter Milan to Paris, 78 milyan. Riyad Mahrez, Leicester to Man City, 78 milyan. Mohamed Kudus, West Ham to Tottenham, 74 milyan. Pierre Emerick Aubameyang, Borussia Dortmund to Arsenal, 74 milyan. Marka ragga waa raggii ugu qaalisanaa taariikhda iyo Afrikaan waa saaxiibayaal. Marka dhinaca kalena saaxiibayaalow, hal mar waxaan rabaa inaan idin sheego wax yaroo kooban. Saaxiibayaalow, wiilkan waxaa la yidhahdaa Carta Gamer and Store lahaa, Carta Gamer and markaa Store. Yarkan wuxuu bixiyaa shaxaa, wuxuu haystaa 1100 adi 1200 meelaha qof ayaa markaa ku xiran bartiisa. Wuxuu bixiyaa shaxaa fiican leh, qiimo jaban leh. Sidoo kale xitaa haddii coins markaa runta lagaa iibinayo oo inaad ku shubata arabto, hadda adiga shax iska gaadayso, fiiri meesha mid kamid a meelaha ugu wanaagsan ee lala macaamilo waay. Intee sidee ku heli karaa Carta Gamer? Dad badan oo saaxiibada waa ku xiran warkan. Weliba xitaa inta keliya maahane, qofkii ku jiro meeshan isbuuc hadduu maanta meeshaas ku dhex jiro isbuucii, waxaa laga yaabaa hal mar oo Isniin oo kale ah ama hal mar oo Khamiis oo kale ah, update ma ku dhaco kale, inuu shax free ah saaxiibada soo dhex dhigaa laga yaabaa, qiimo jaban leh. Haye, shax free ah caadi ah la siina, mid qiimo jabane ama mid free oo caadi ah ayuu mar qaar bixinaa oo waaweyn, xidig waaweyn joogaan. Marka ka faa'iideyso. See ku heli kartaa? Muuqaalkan hadda daawanaysa qaybtiisa commentiga, YouTube-ka qaybtiisa commentiga fiiri, pin aan saaraya, linkiga ku dhufo kaliya, pin aan kuu saaro arkaysaa. Commentiga soo gal, linkiga kaliya ku dhufo, then join gareyso oo saaxiibada ka mid noqo. Haddaa shax iska iibinaysa, haddii lagaa iibsanayo, dhammaan waa helaysaa halkan, xitaa coins lagu shubo. Maasantiin waa saaxiibkin taageer taa waay. Wararkeena kala dibna ugu soo celiyey saaxiibyaalow. Ninkii ahaa Ferran Torres ugu dambeyn waxaa leeyahay wuxuu kusii biiri doonaa ama kusii cadcad yahay wareegista kooxda Paris Saint-Germain. Ferran Torres waxaa lagu soo warramay inuu ogolaaday heshiis 5 sano ah uu la gaaro kooxda Paris. Luis Enrique ayaa door weyn ka qaata leh yarka inuu kooxda ku qoriyo. Marka Ferran Torres waa sii baxaya. Markaa saaxiibyaal, taageerayaasha Barca, alxamdulillah, wallahi hadduu Ferran Torres ka tago, maamulka Barca dhuuntaas qabanaya, nin weyn la keenaa. Intuu Ferran Torres idin joogo wallahi waa matarayso. Ferran Torres damina waa iska baxo si cidda weyn u heshiin. Marka waa kaas saaxiibyaalow, Jeremy Doku wuxuu ku dhawey inuu heshiis saxiixo 2031-da. Shacintiisana waxaa la filaya markaa todobaadkan. Okay, sidoo kale Lorenzo Pellegrini asagana wuxuu ogolaaday inuu heshiis cusboonaysiiyo kooxda AS Roma ilaa iyo 2007-da ayay xogtan leedahay. Marka Chelsea waxay ku dhowdahay saxiixa Diego Costa, okay, oo ah goolhaye. Markaa runtii wadahadal markaa runtii fiican ay u socdaan, weega soo aadan ayaa la arkaa waxaa dhici doona. Sidoo kale saaxiibayaalow, Man City waxay ku dhowdahay Rulli inuu u galo bedelka James Trafford kadib marka Trafford u wareegay dhankan kooxda Leeds United. Sidoo kale saaxiibayaalow, maadaama Arsenal ay waayeen ninkii ah Vinicius Junior, hadda Iliman Ndiaye oo Everton u ciyaaro dish dhan waaye ayay rabeen in dhanka ay u wareegaan. AC Milan waxay siinaysaa Matias Soule si u bedel Rafael Leao haddii uu baxo. Marka Newcastle waxay iibin kartaa Nick Woltemade Haddii la bixiyo qiimo dhan 65 milyan, Villa iyo Atletico iyo Dortmund ayaa aad ugu dhow yarkay qaadashadiisa. Lamine Yamal wuxuu aad u jecel yahay Pedro Porro, wuxuu jecel in kooxda la keeno saxiixiisa ninka xitaa Hansi Flick uu door bidi lahaa Barca, laakiin hadda isku wareerinaysa arrinka. Bayer Leverkusen waxay markaa runtii heshiis afka la gaareen Facundo Medina, okay, qiimo dhan 23 milyan oo la socota 2 milyan markaa runtii bonus ama gunooyin ah. Liverpool waxay siinaysaa Raul Asensio, ciyaaraanka daafac u ciyaar kooxda Real Madrid, balse ciyaaraanka wuxuu mudnaanta siinaya kooxda Real. Nin dhan oo Suuriya u joogo si dhaawac ee Liverpool raadinaysa hor wuu is dhaawac kasoo isku dhaawac Toro isgeli suu usii joogo. Antonio Nusa wuxuu beeniyey wararka sheegay inuu kooxda ka tagayo ama uu codsaday inuu kooxda ka bixi doono. Wuxuu yidhi warbaahinadan beentaan kuna cuyurniyo nahaabiin waa uu yirniyo, weligay kama codsan yiri baaqiis maya, weligay kama codsan yiri RB Leipzig inaan ka taga. Marka aniga Arsenal waxay diyaarinaysaa dalab cusub oo ay markaa gudbinayaan kadib markii dalab hore laga soo diiday Ezri Konsa. Okay, bal arki doonaa saaxiibayaalow. Sidoo kalena saaxiibayaalow, inta markaa sheekada maraysa, Newcastle waxay markaa runtii rabaan inay soo qaataan Richard Rios, yarkaan Otamendi isticmaalaa jirin Benfica hadda la jira. Waxay rabaan inay bedel ugu dhigaan Bruno Guimaraes. Sidoo kalena waxay eegayaan Bergvall kii Tottenham timacadaha iyo sidoo kale markaa Nimejaha kooxda Dortmund, kuwa ayay markaa rabaan. Waxaa hore waxay u ordayeen si ay bedel ugu helaan. Marka Ajax waxay si rasmi u weydiiseen kooxda Barcelona in la siiyo Roony Bardghji. Barca waxa macquul inay bixiyaan option markaa runtii markaa iibsa ah ama oo markaa iib waajib ama laakiin iib option markaa haddii Barca ogashaa markaa waay. Mark van de Van wuxuu ku dhawaa inuu qandaraas cusub kooxda Tottenham inuu sii joogo rabaa yarkaan iyo meesha inuu hadiya ku noqdo ramiya. Maxaa Liverpool iyo meel waaweyn heli kartaa? Maxaa ku daba dhiga kooxda Tottenham iska boojaa taa markaa saaxiibada taa waay. Liverpool weerarkooda markaan fiirno, Jude Bellingham, Yan Diomande, Bernardo Silva, Kylian Mbappe, ninkii ah markaan Vinicius Junior, Brahim Diaz, Arda Güler, Rodrigo, Endrick. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ruux oo mid kastaba shartiisu wato. Allahu akbar, wallahi sanadka soo aadan leh cadaabka ayaa markaa saaxiibayaalow caano laisku siin doonaa. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Rodri iyo sidoo kale Olmo iyo Pedri aan fiirin iyagana. Saaxiibayaalow, Rodri waayihiisa wuxuu dhaliyey 37 gool, 41 goolna waa caawiyey, halka Dani Olmo 90 gool uu dhaliyey, 63 goolna uu caawiyey. Pedri asagana 38 gool dhaliyey, 43 gool waa caawiyey. Waxaa leeyahay khadka dhaxbaarka wuxuu noqon doonaa kan markaa runtii ugu awood badan leh. Nasoo wadiya hal marna keena dhankaani, markaan dhankaana barta X-na keena oo aan fiirina saaxiibayaalow, maxaa markaa cusub? Rodri talo miyaa la qaatay? Aye, nasoo wadiya, ma la qaatay ninkii ah markaan Rodri? Rodri ma la qaatay? Okay, Rodri ma la qaatay? Su-aasha maya, weli still maya. Wararka ugu dambeeyay waxaa waa wararka Vini Jr un waa markaa. Okay, no fucking way, no fucking way, no fucking way. Sabeelow, arrinkii Rodri still halkiisa waaye, waxa soo kordha ma lahan. Rodri Real inay ka bixaysa u badan tahay, Barca ay Rodri ku dambeyn doonaa. Wararka oo dhan caawa xilliga dambe haddii ilaah yiraahdo, haddii even ay caawa Rodri qaataan Barcelona, ma kasoo hadli kara, macquul hadda kan caawa macquul maahan, birle ka soo hadla haddii la yiraahdo. Marka Rodri waa kaasa, Vini waa kaasa, news ugu dambeyn ka dabageeyey. Muuqaalka like saaro, share marka ilowina barteen YouTube marka inaa subscribe mahadsantiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel,